Waa qaybtii labaad ee barnaamijkii baraarujinta iyo wacyigelinta waalidka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Barnaamijkii baanu wadanaa, waa barnaamijkii baraarujinta iyo wacyigelinta waalidka ee looga hadlayay caruurta iyo la dhaqankooda iyo sidii caruurta iyada guud khaas ahaan aan u ogaan lahayn siyaabahay ku korayaan iyo barbaarintoodaba. Waxaanu ka bilaabanaa maanta wada hadal, sidii caruurta yaryar looga korin lahaa xagga hadalka. Communicationku micnihiisu wax kala maaha, waa wada hadal, baridda hadalka. Waa aragno dee meelo badan dadka qurbaha joogaaba u badano, caruurtaa yaryari markay xafladaha iyo yimaadaan iyo meelaha say u hadlaan, dadka waaweynna xataa uma hadlaan. Waa qof yaroo weyn, wax walbuu ku hadlayaa, wuu cayaarayaa, wuu boodboodayaa, adigagaasu kaa yaabinaya intaa le. Marka waxaa la baray hadalka iyo gudbinta hadalka, waxyaabaha la yiraahdo balaaqada gudbinta hadalka iyo sida caruurtu ee wixii iyaga ku jiray maskax ahaan iyo jir ahaan siday usoo bandhigi lahaayeen. Waa aragteen oo macalimiintiina iyo macalimiinta kaleba, ama iskool ha ahaato ama qur-aan ha ahaato ama dugsi ha ahaatee, macalimiin badanoo waxaa jira aada iyo aad wax u yaqaana oo xarfaana, haddana wixii aan soo gudbin karin oo wixii ku jiray ama cilmi ha ahaado ama wax kalaba ha ahaadee, xagga gudbinta ayaa ku adag ama wax badanba lagama fahmi karo. Wax garasho la-aanna ma hayso, wax kale maahe, waa gudbinta hadalka, waa xiriirkaas uu qofka kale la sameynayo ama dadkaa dhegeysanaya ee meesha soo xaadiray sidii uu ugu gudbin lahaa baa ka maqan. Qaarna maanta oo dhan bay sida luubaanka saa isaga daba meereysanayaanba, oo wax allaaliya wixii ay hadda sheegeen bay kusoo celinayaan, wixii way wadayaan, dibdambay ugu soo celinayaan, wixiiba meel aadi maayaan. Ciyaalkaa yaryar maanta oo dhan bay ku oranayaan, war macalinkani waaba boore socdaba, wax kale maaha, waa ku caajisna wey, maanta o dhan wax nafla sheegi maayo. Marka waa communicationka, waa hadalka. Waxaa loo baahan yahay marka hadalku inuu noqdo hadal cad oo toosan si qofku u fahmo, oo mustawaha qofka aada la hadlisid, dadkaaga adigu aada la hadlisid, caruur ha ahaado, dad waaweyn ha ahaado, wax ay garanayaan oo la eg iyaga waktigooda xaadirka ah ay joogaan, casriga la socda inuu yahay. Caruur yar yar haddaad la hadlisid sibaa loola hadlaa, baybiyaasha kasoo bilaw sibaa loola hadlaa, kuwa yaryaree gurguurta ee sibaa loola hadlaa, kuwan yaree maaragtay haduu ilahda afarfoolayaasha, qoladii Cigaal sida aduu ka carari jiray, afarfoolayaasha yar sibaa loola hadlaa, kurayada yar sibaa loola hadlaa, kuwa xoogaa yaro roon roone caadiga ahee moogta, dadka waaweyn sibaa loola hadlaa. Af baa qolo walba af goonay leedahay oo kuwa kale ka duwan. Haddaad odayaasha waaweyn ee 80 jirada iyo 50 jirada, dadkaa waaweyn waxoodii haddaad lasoo doonatid carruur yaryaroo meel jooga, haddii weligiin ba isku waalanaysaa. Hadalkaa idinka dhexeeya, communicationku waa xumaanaya, waxaad wadayna ma gudbayaan. Waagii aan soo korayey ayaa malcaamado markaan aadi jirnay, malcaamada ayaanu wadaad baa wax ka dhegeysan jirno. Wadaadkaasi hadduu Ilaahayda kaleeyay sidii hore wadaadadii hore waxu fasiri jireen, qaala qaala waaye, wa kaana kaana waaye, wa fi fi waaye. Maanta o dhan baad yaabasaa, war fiigan iyo mankan iyo kaanadan waxan wa nasaara nasaara waaye. Nasaaradii weligii waa igu taagnayd, fifiga yar waxaad ma danaynin be, war meesha yar ee yuhuudda garatay nasaaradan baasi maxay ahayd?
Maraykanka meelaha iyo qurbaha markaan nimid, waa bugaag yar yaroo maalin anoo iska akrinayo oo Ingiriis yara, nin baa waxaa kusoo baxday wana Yahuudi waa tane, nasaaraday ku xigtay saa Christian allahay waa niyo sanadii dhan nasaaradaad garan weyday weligaa man Christian un bay ahayd. Waa intaa un wuxuu halkana meelahan aan ku bartay qurbaha nasaaro inay Christian tahay. Marka waxii ma cadda in la caddeeya yahay, si wanaagsan loo caddeeyo. Wa nasaara waa dadka masiixiga Kirishtaanka hadduu dhihi lahaa waa dhab wey, laakin waa nasaara, nasaaro waay, nasaaro waay, xaggaad geenaysaa? Indhaha kusoo baxay. Marka communicationku waa inuu caddaadaa. Wada hadalka qofka aad la hadlaysid, waxaad jeedinaysid wax cad waa inay yihiin. La socdaa dadka aad la hadlaysid mustawahooda iyo afkooda sida uu marba yahay. Hadday af nooc kaloo laxajada ku hadlayaan, adna af waaweyn aad ku hadlaysid, ismaba keenaysaanba waxa ka hadlaysid. Okay, marka xaggaanu ka bilaabanaa? Marka guud ahaan waa sharaxaada uu leeyahay wadahadalku leeyahay, iyo marka qofku aada la hadlaysid inaad indhaha ka eegtid. Weliba dee qurbaha dadka joogaayo, ciyaalkaa yar yar kaa libiqsamayaanba, labada indhood bay kugu dhijinayaan. Annaguna dadkeenaa waaweyn inkaare kugu dhacday, balsuu eegayaday ar indhaha hoos u dhigo, waa respect la-aan bay noo tahay. Kan yari iskool tag, meel tag, meel kasta tag, waxaa lasoo baraa indhaha qofka ka eeg markaad la hadlaysid. Haddaad ka eegi weydid, waxa weeye waa qofkii waad hoos waad u dhigtay, qofkii maadan ixtiraamin. Indha eegan uu ku eegaya ixtiraam buuba ka wadaabay inuu hadalkaaga fahmo. Adna maxaad u taqaanaa? Qallad baasoo kugu soo taaganba oo aan jeesanayno, mucjisaa oo respect la-aan, waaba la isku wareeray, laba dhinac baba lakala joogaaba. Iskoolka markuu tago indhaha saasuu uga eega macalinka udhigaya waxa. Guriga markuu yimaado adiga waxaad leedahay ka daa cayaarta, hoos nooga dhig indhaha. Wareer baa bilaabmayaba, wareer. Marka cunugii halkan muxuu ka bilaabayaa? Inuu laba weji yeesho, xagga iyo dibaddana sibuu u dhaqmayaa, xaafadana sibuu u dhaqmayaa, laba dhaqan le, isagoo laba dhaqan la koraya. Marka waa muhiim marka laga hadlayo in sidaa indhaha laysaga eegaayo. Dee wadamada aan joognay qurbaha, weliba meelaha airportadii markaad tagtay, haddaad qof kula hadli waayo, eegi weydo, waxbaad qaranaysaa baaba lagu leeyahay, tuug baa tahay ama been baad sheegaysaa. Maxkamadaha iyo meelaha been hawaas baaba tahayba, aad baa laguu sii baaraya. Marka dhaqamada meesha qofka uu joogo iyo hadalka iyo luqadda iyo calaamadaha xarakaadka ee ama wejiga ha ahaado ama gacmaha ha ahaado qofku ka hadlayo inuu barto waa muhiimba sideedaba. Haddii kale dee meesha waxaan u joognaa aynu iska joognaa, cidna lama laha dhaqankaaga iyo waxaaga iyo afkaaga ka tag, laakiin kaad joogtid baro, waa ku badbaadaysaa, waxoodaad fahmaysaa. Kii kale sida ka yaraaye naagaha yaryare meelaha joogay qurbaha cadaankahay, dhowrka markay hadlaan kuwa Maraykanka iyo Yurub ahaate u yara iljibiyaan, saasay ku eegayaan oo marka cabaar joogta ha sidaa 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 dhag iljibis yar bay ka siinayaan. Macnaha waa okay, okay weye, dhag oka haye halkaa ka wad weye macnuhu. Annagu xagga iljibis waxaan ku dhaqanayba way rabtaa. Ki yaraa "What's your address?" buu yiri, maxaad doonaysaa iyo telefonka de waa yar rabtaa sodiga iljibiyey. War adeer, sidaa maaha dee, harnawaale waa cultural shock ba, waa isku dhex yaacsaa, wixii o dhan baa yaacaya. Marka guud ahaan communicationkaasi marka laga hadlayo wadahadalka caruurta iyo sidii loo horumarin lahaa, waa guud ahaan waxyaabaha loo baahan yahay bay kamid tahay. Sida guud waanu u sharaxnay, sida gaar ahaaneed ee hoose, goormuu bilaabmaa wadahadalka ilmahaaga aad la hadlaysid carruurta iyo horumarinta hadalkooda, sidii ay maqaam meel istaag iyo wax soo jeedin iyo dadla hadal ay ulahaan lahaayeen? Waa in la baraa oo laga horumariyaa xagga hadalka iyo xiwaarka, discussionka iyo xiriirka dadka uu kula helan lahaa xagga luqadda. Waxay bilaabataa cunuga ilmaha yar markuu caloosha hooyadii ku jiro. Islaantu xaamilo markay tahay, hadalku halkaasuu ka bilaabmaaba. Cunugaa yaree caloosha ku jiraad arkasid war buu u baahan yahay. Islaanta waa iska heesto, waxaa akrido, Qur-aan ha ku tuurato, halkaasuu ka dhegeysanaya cunugaa yar. Waxaa koraya markiiba xagga hoose caloosha isagoo ku jira, waxaa vocabulary-gii, erayadii iyo wixii looga baahnaa halkaasu ka qaadanayaayo, wuu la socdaa. Oo waa aragtay dee maamada markay naxdo, cunuga yar caloosha ku jira wuu naxaya, wax qabow iyo wax kula haddii taasiiso wuu boodboodaya, wuu cararaya. Marka isagoo halkaa joogo wuxuu dhibsanayaa waxa hooyadu dhibsanayso. Hadday faraxsan tahay wuu la farxayaa. Sababta loo leeyahay wey, islaanta uurka markay leedahay is ilaaliso, buufis yaysan qaadin, adduunyo kale ya isku mashquulin, hawlaha iyada ku dhacee banaanka kaga dhaca ilmaha hoosta ku jira ayuu gaaraya, hadhowna dhaawac buu ugeysanayaayo. Waxaa laga yaabaa isagoonba maskaxdiisii iyo wixiisii, ilaa maskaxda lagu sheegayo waa xargo, waa fiilooyin, ciidaa ka badan oo Ilaahay uu noog yahay, oo bini aadamka maanta joogay cilmiga sheegtaaba uusan keeni karin. Weliba qolyaha ku takhasusa maskaxa wax badanba kama yaqaanaan, oo wax Ilaahay iska ogiyo samaystay. Laakiin waa fiilooyin iyo xargo, xarig walba iyo nooc walba waa malaayiin balaayiin waxbuu qaabilsan yahay. Waa korayaan marka, waa la koriyaa. Marka hore waa wax yaroo malaasan oo cunugu markuu dhasho waa aragtay maskaxda halkaa dhuq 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 bay ka tiraahdaa, hataaban baa la yidhahdaa. Way kortaa hadba sida loola hadlo oo loola sheekaysto oo wax loogu akriyo oo sheekooyin loogu sheego oo wax loo dhegeysiiyo, xargahaasina u koraa. Maalintaa hadal baad usheegaysaa, wuu sii ballaaranayaa, caloosha isagoo ku jiray koraysaa maskaxda. Wixii banaankaa laga akriyo iyo wuxuu ka arko buu halkaasi waxbuu baranayaa, wuu waxeenayaa, wuu dhegeysanayaa. Mogta haddii laga nixiyo, la waxeeyo, islaanta buufis qaado, hawla socdaan, buuq iyo qayla socoto, waxay waa yaraanayaan. Naxdin naxdin baa jiraysa, xargihii iyo wixii iyo xididadii iyo wixii korayey, neurons baa waxaasi oo damayaan. Maogtahay waa kumaan kun layd oo sidaa u shidmaya. Qofka bini aadamka ah maskaxdiisu ama ray bixisaa, meel walba leyd baa ka baxa. Qaybtaa hore waa waxa weye waa fekerka, qaybtaa xagga dhinaca kale waa aragga, dhinaca kale ciwaj bay isula shaqaysaa maskaxdii jirku. Waa la kajeed. Qaybta xaggaa bidixdana midigtay la shaqaysaa, qaybtaa midigtana bidixday la shaqaysaa. Oo sababta haddii xaggaa dhinaca midigta wax kaaga dhacaan, dhinaca kalaa qalalaya maskaxda, dhinaca hadday wax ku dhacdo. Marka noocaasay isula shaqaysaayo. Qofka bini aadamku waa kala baran yahay, waad aragtay isagoo dhanba maskaxdu halkaa dhexay ka kala baran tahay. Dadyawa qaar baa leh, markaad ufiirsatid wajhadaa halkaasaa jeexan, qaar sanka halkaa afkiisa horaa jeexan, qaar faruuryahaaba dhex jeexan, qaar garkaa jeexan, qaar dhuntaa hoosaa jeexan. Qofku waa laba jeexba, ilaa maskax laga bilaabo ilaa halkaa xabadka, ilaa halkaa hoose maro, ilaa dhabarka uu soo maro, ilaa qadaadka uu soo maro, laba qayb buu kaleeyahay. Marka qaybtaa midigtana bidixday la shaqaysaa, qaybtaa bidixdana midigtay la shaqaysaa. Marka qofku saas usula shaqeeya, ciwajkaasi maskaxdu u shaqeysaa. Marka wax maskaxdaasi waa koraysaa. Marka carruurta uurka ku jiraanu ka hadlanay, waa koritaan sida la rabo jirka cunuga carruurta caloosha ku jiraay, bebigaa yare caloosha ku jira, jirkiisu sida la doonayo inuu koro, waa la doonayaa in maskaxdiisu uu korto. Haddii maskaxdiisu kortona hadalkiisa koraya, oo isagoo halkaa joogu hadlayaa, wuu dhegeysanayaa, wuu fahmayaa codka qofka soo galuu fahmayaa, codka hooyadu fahmayaa, moodka iyo nooca iyo stresska iyo hawsha iyo maamada haysuu fahmayaa, waxyaabaha meesha ka socdo dhan buu fahmayaa. Oo dee waayo waad arkasaayo labadii nebi, Nebi Yaxya calayhi salaam iyo Nebi Ciise calayhi salaam, markii hooyooyinkooda isu yimaadeen, dee waba isla hadleen ba. Halkaasaa waxbaa ka dhacay meeshii, discussion yar baa ka dhacay, oo waa kuwii maamooyinku lahaa islaanta Yaxya dhashay, wiilkayga waxaan arkayaa isagoo wiilkaaga halkaa kala sheekaysanaya, u sujuudaya, oo halkaa maaragtay wax weyn baa jira, communication, waxbaa la isdhaafsanaya ciyaalka yaryar. Maamooyinkuna waa sheekaysanayaan, ciyaalkuna caloosha iyagu ku jiray baashaalaya. Marka waa caloosha xagga hoose warku ka bilaabmaa marka horeba, meel kale kama bilaabmo. Ciyaalka waxbaa loo akriyaa, waa islaamuhu ama ha heesaan ama ha gabyaan ama qur-aan ha daaraan, cunuga caloosha ku jiraayay halkaasuu kala socdaa.
Hadalka iyo wixiiba maxaa koraya markaa? Maskaxdiisa. Maskaxdiisu haddii korto, maxaa koraya? Hadalkiisa iyo hadhow ilan wuxuu waa pointiyaal. Maskaxda waxaa loo sameynayaa pointigii hadalka waa ballaaranaya, xargihii hadalkaa ballaaranaya. Hadhow markuu soo baxo dhib badan ma haysanayo, xargihiisoo ballaaran buu soo baxaya, cunugii caloosha kasoo baxaya. Haddii qeyb ay jirto halkaa maskaxda qeybta affectionka iyo nixidda iyo hadduu Ilaahayda kaleeyahay wax jeclaanta iyo iyaduna saasay u koraysaa. Marka maskaxdu gebiyo badan bay leedahay, gebi walba waxbay ku takhasustaa. Laakiin hadda waxaanu ka hadlanaa qeybta hadalka iyo wada hadalka iyo sidii carruurta hadalka loo bari lahaa. Aye, waa hagaag. Ilmihii waa dhashay. Marka calooshii baa lagu soo barbaariyey. Isagoo caloosha ku jira baa banaanka laga qaylqaylin jiray, wax loo daari jiray, la hadli jiray. Marba moodka maamada iyo siday tahay iyo waxaasa maaragtay la ilaalin jiray. Ilmihii waa dhashay. Ilmaha haddii uu dhasho, caloosha inta uu ku jiray maamadu haddii mukhaadaraad isticmaasho, wuxuu ku dhalanayaa cunugaasi maskaxdiisoon korin, jirkiisoon korin, dhowr siyaabo kala duwan, cuduraa ama jirooyin kala duwan ayuu ku dhalanaya. Mukhaadaraadkaasi dee hadda waaba nagu badan yaho, baal shiishad la dhahaa soo baxdo, waxaa lagu leeyahay xoogaa stresska isaga soo saaraya. Qiiq qiiq stress wuxuu ka saara anigu garan maayo. Meelaha hadda Maraykanka iyo dhulka meelaha Soomaalidu ku badan tahay, boorar waaweyn baa jidka la surayba: iska ilaaliya shiishada, iskaalamiindada baabuurka afka adoo udhiganayo kala weeye. Waa intaas soo baakad oo sigaaray lamid tahay. Markaasaa waxaa lagu soo qoray gabdho Soomaaliyeed oo sawirno, waxaa la yidhi: "War shaah iyo sheeko u noqda, shaah iyo sheeko u noqdo, shiishada daaya." Saasaaba ku qoranba. Waayo dhaqankii wuxuu ahaa shaah iyo sheeko. Abaysitiyey baa la samayn jiro, islaamuhu abaay abaay bay samaysan jireen. Waxaasi wax aada u wanaagsan bay ahaayeen. Oo waayo xataa isu imaatinka maamooyinku isu imanayaane, shaaha ay wada cabayaane, sheekada iyo waxa iyo qasaa'idka meesha ka socday wax weyn bay kordhinaysaa. Islaantii dhib haysay waa ka fuqayaa, tii buufis haysay waa ka fuqayaa, tii xoogaa isku dhex yaacsanayd iyo hawlo wax ka socdeen xaafaddu waa ka baxasaa, waa farxasaa. Hadalkaa yar ee la hadlayo waa wax weyn, qofku wax weyn buu ka waxeenaya. Aniga waxaa ila shaqeeya oday yaroo 70 jira, waanu isla shaqeynaa. Odaygaasi hadda wuu retire garoobay. Maalin walba isagoo kacsan buu soo geli jiray. Dadku way ka yaacaan. Marka hadduu ku qabsado dhiig buu kaa keenaya maanta o dhan, isagoo hadlaya bababababababa, wallahi darandoori. Dadku waa ka yaacaan, ma aamuso. Maa xoogaa baan yara dhegeysta, waa iska ixtiraamayo. Waxaan war odayga yara miskiinka, caruurna ma haysto, islaamna ma haysto, caruur awowayaal u ah iyo show islaamo hore oo kale noocu qabay iyo waxaasaa dhibaba oo way ka qiraabtaanoo maalinba waxbay ka qaataan oo odayga buufis weyn ba haya oo ii yimaadaa, wax allaaliy wuxu hayuu igu sii daayaa, abababababa, waa dhegeystaa. Hadhow markuu baxo dee anuu buufiskii ugu raray soo maha, ana banaanka ubaxa, waa soo qaylaya, wow, wixii baa iga baxa. Marka odaygaa yar waxaa yar, war soo xolba kaale halkan niyo, waxaad haysadoo dhan aniga igu rog. Waa dhegeysiga. Qofka haddii la caburiyo aan la dhegeysan, wuu iska cabursanaanaya weligiiba. Buufisku halkaasuu ka bilaabmaa. Qofku waa inuu waxaas ka furfuraa. Waa sababta dumarku inta badan hadday meelaha isugu tagaan wax kale kama sheekaystaan, wax alaali wixii hayay kusii daysaa. Ta kale dee ta kale sir male, wixii bay sii faafinaysaa. Wixii lagu sheegay yarahay ha sii dayn. Qof baa kugu amaanaystay, qofkana buufis baa haya, isma oga. Wixii waa wuxuu dareemayaa inuu wixii relief buu dareemayaa, wuxuu dareemayaa maskaxda ufurmasa, wixii hayo dhan meel buu kusii daynaya. Aragteeno sheeka Soomaaligii, ninkii sodohdiisa necbaa intuu cararay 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 buu god banaanka, ilan sodohda ma caayi kare, god banaanka intuu tegey buu god qoday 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 banaanka barxadda buu godkii afka saaray. Sodohday waa sidaas oo saa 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 saa, wax allaali wuxuu hayuu sii daayay. Godkiibuu ku afuufay, markaasuu ciiddii ku rogay. Hadhow baa markuu kasoo tegay, roob baa da'ay, geed baa meeshii kasoo baxay, geedka waxbuu yeeshay.
Miraha kasoo baxay, mirihii iyo wixii markay yar qalaleen dabeesha ku dhacda, mirihii baa qayliyeyba soo waa sidaas, waxaa la hadlay wuxuu meesha ku afuufay, mirihii baa sii daayay. Ujeedadu waxa weeye, war waxa aad haysada adiga qabriska ahaw, waxaad haysadahay ha sii dayn, nin kale waa baxsanaya. Tay u socoto iyadii wax lagu soo daro lasoo buunbuniya kugu soo noqonaysa, adiga nafteeda kugu soo noqonaysa, markaasaad yaabaysaa. Marka buufis iska dayntaasi wax weyn oo wanaagsan bay ahayn. Abaay abaayadaa dumarku ay samayn jireen waa wax weyn. Meelahan hadda iyadoo la casriyey picnic baa laga dhahayo, inta la israaco dumarku makeena aanu xadiiqooyinka aadne, aanu halkaa wax ku karsanne, aanu picnic samayn, oo iyada waa abaay abaayadii casrisan, wax kala maaha. Meelahaas aanu aadanaa bay kuleeyihiin oo dalxiis baanu aadanaa, dee so iska un abaay maaha. Marka shiishada daaya, shaah iyo sheeko u noqda. Dawladihii baa soo saaraya hadda, dawladda Maraykanka meelaha Soomaalidu ku badan tahay, Minnesota iyo meelaha iyo boodhar markaad tagtay, boodhar waaweyn baaba ku dheganba, meelaha baska laga raacay ku dhegan tahay iyadoo weyn, laba gabdhood oo Soomaaliyad oo la sawiro shaah shubanayo iyo saddex isu yimid oo laleeyahay shaah iyo shaako, shaah iyo sheeko u noqda. Taasaa wacanayda waa qofku waa sheekaysanaya, buufisku iska saaraya, waa hadlaya, waa la isbooqanaya, waxbaa la cabaya. Shiishada soo maaha dee waa un baabuurka yare qiiqiisa, bahasha yare qiiqa qofkaaf ku dhigtay, waxnafoo kale male. Weliba waxaa kasii xun dadkaa lagu agcabayay. Yaan sigaarna carruurtaada lagu agcabin, reerkaaduna lagu cabin, banaankaa dadku ha kusoo cabaan iyo meelaha, waayo waxaa ka daran ba second hand smoke baa la yidhahdaayo, waxaa ka daran qofkan lagu agcabaya ka daran, isagu direct si caadiya buu udhuuqaya wixiiba. Marka aanu ku noqono wada hadalka toobagii ciyaalka, hadalka iyo sida looga kaalmeeyo inay hadlaan oo maqaam wada hadal yeeshaan. Okay, hooyadu haddii ay mukhaadaraadka cabto, ama shishada ha haata ama sigaar ha haata ama wax ka weynba ha ahaatee, ilmaha caloosha ku jira ayuu u dhaadhacayaa waxaasi, oo hadhow markuu cunugii soo dhasho, waa aarna waxaan ri carruurta iyagoo ku jira caloosha lala hadlaa baan riyo, wada hadalka calooshooda ka bilaabmaayo. Dee haddaad mukhaadaraad ku dartidna, maskaxdii fidisay ee waxeynaysay iyo neuronkii iyo xididadii iyo wixii iyo korontooyinkii iyo wixii isdhaafay o dhan baa qaardamayaan, oo dee mukhaadaraadka baabiinaya. Cunugii wuxuu kusoo baxaya hadhow waxaa la yidhaahdaa cunug xoogaa ama handicap ha ahaado ama hadduu ilaahayda kaleeyahay, ilaahay baa waxaan watee, laakiin qayb weyn bay ka qaadataa mukhaadaraadka carruurta iyo drugska iyo waxaa la siinaya la cabiyo, wax badan bay ka qaadataa oo dhimashada maskaxda qaar dhintaan ay kori waayaan. Wax kale ma keenaan, waa maskaxdaasi, waa qofka bini aadamka wuxuu ku socdo. Haddii wax yar ku dhacaan qayb baa ku qalalasa ama hadhow waxbaa kugu adkaanaya. Okay, marka bilaa mukhaadaraad baanu ka hadlanaa. Haddii mukhaadaraad ay cabto waa saa maamadu, haddaysan mukhaadaraad cabin ama lagu ag cabin, eeg marka uurka leeda hadii lagu caban waa lamid, weliba sigaarka dee iyo qiiqa iyo waa gelaysaa, weliba si ka daran sida maamada isticmaal si ka daran bay u gelaysaa hadii lagu ag cabo. Waxa ilmihii markay dhashaan hadalkii halkaasuu ka bilaabmaya, laakiin hadalka xaguu kasoo bilaabmay markii hore? Caloosha markuu ku jiray. Hadda cunug yaraa muxuu hayaa? Waxaa hamuun baa hayso inuu hadluu doonayaa, markaas waa hadaaqayaa, waa waxeenayaa, waxyaabihii caloosha ku xasuusin jiray iyo wixii buu xasuusanayaa. Isla wixii haddii loo daaro, ama qur-aankii loo daari jiray ama heesihii ama islaantii heesi jirtay ama waxay oran jirtay, marka dumarku wax sameynayaan inta waxbaa la iskaga yara tuurtaayo, waxaasi waa anfacayaan, him baa la dhahayo, him yar waxa waa anfacayaano, waa wax yaroo wanaagsan oo ama hawl hees hawleedka ah hawshaa lagu boogsiya. Laakiin cunuga yare halkaa jooga hees hawleedka aad buu ugu helayaa, wuu fahmayaa, wuu ku raaxaysanayaa, maskaxda ugu furmasa. Caloosha hadduu ku maqli jiro hees hawleedka iyo waxa ay maamadu qaadiya hawlahan, wixiibuu tabayaaba, sidaas uu rabaaba. Hadalka hadaaqaasu bilaabaya, maama maama maamadaasuu bilaabayaayo, beebigii yaraayo, maamaduna waa la hadlaysaa. Waba taqaanaa inta carruurta le, inta kalena hooyooyinkood bay arki jireen. Beebigaa yar sidaasay ula hadlaysaa: hooya bal warano, siday bilano bil dhalatay, haye, cunugaa yar maxaad kala hadlaysaa? Sida odaygii ka maseeray cunugiisa yar.
Maamada unbaa cunugaa yar bay la hadlaysaa, baa ku mashquusho, soo way jecleed oo cunugii yaraa u horeeyo ku mashquusho, odaygii yaraaba cidima danaysaba. Naamiyaad waalan tahay horta, maxaad waxaan yar kala hadlaysaa, waxba garan maaye, annaga yaana la hadlaya. Jiq, meeshii baaba la isku dilay ba. Dee kabaheedii waxeeday qaadato, albaabkii ka baxday. Anaa tag bay tiri, hore waalan baa tahay, haysa waa kaas. Cunug yaraa baa la aamusin kari waayo, isagii baa bilaabay hadal: "Aabo, aamus, haye, waxbaan kusoo iibinayaa, sidaa wey, kan wey." Isagii baa isla yaabay markii dambe, oo adigii miyaad waalatay? Cunug yar hadal baa bilawday, sheeka sheekiya hees, soo noqo, kaalay, raalli haw, wallahi maadan waalnayn, show meesha xarako weyn baa ku jirtay. Islaantii ma soo baryay moogta. Marka waa hadalka carruurta lala hadlayo. Maamadu waad aragteen wax badan, ama ha u heesto, ama ha boodbootiso, ama sheeka ha u qabato. Maxay ka faa'iidaysaa? Cunugaa yar wuu hagaaqayaa, wuu qoslayaa, wuu ku haystaa, indhuhuusaa uga eegayaa, wuu garanayaa moodka maamada. Maalintaysan hadlin ama waxayn, wuu ooyayaa, wixii buu rabaa, gacmuhu isagaa bilaabaya, maama isagaa bilaabaya. Haddii waxba wixii lala bilaabi waayo, lala waxayn waayo, shaq bay ku noqonaysaa. Yaabaya, wuxuu leeyahy, meesha maanta maxaa siya, maanta wax weyn baa siya. De waa aragtay aabo mar dambe carruurtu maamada un baa laga maqlaa, wiilkii ilmihii yaraa aabo yiri, maamada un baa laga maqlaa malaha. Marka odaygu cabaar ay kala raagaan, war dee aabo bilaabay, aabe aabo bilaabay. Laakiin inta badan maamay dhahaan ciyaalku, hooyada aaba keenta mar dambe. Marka hadaaqa iyo waxaa iyo la hadalka uu caloosha kusoo maqli jiray iyo sheekooyinka haddii laga daayo, cunugu uu xanaaqayaa, buufisyaa ku dhacaya, maskaxdiisii baa hoos u dhinaanaysa oo maskaxdii ma koraso. Marka dambe muxuu noqonayaa? Keli keli iyo waxbuu dareemayaa, akhri saacaha ma noolaanayaba. Waayo hadda hor baa waxaa la sameeyey, dadkani waa mucjiso, balaayay sameeyaan moogta. Intaa dad bay wax ku tijaabiyaan. Marka hore xawayaankay ku tijaabiyaan, jiirka, daanyeerka, waxyaabaha dadka waa u egyihiin. Jiirka weliba dadka aad buu ugu egyahay jir ahaantiisa, daanyeerka waxaasay ku tijaabiyaan. Marka dambena dad caadiya bay ku tijaabiyaanba, ama dadka hala necbaado ama hala waxeeyo ama ummado kale ha ahaadeen ama iyaga dhexdooda kuwa xoogaa, qolo walba waa isquursataa. Soomaalida dad bay quursataa, adduunka kale dad buu quursadaa. Waa mashaakil socda cunsuriyadda noocaas. Marka qolo iyagu waxay leeyihiin dadka cadcada, qolo iyagaas yaqaana, qolo ay dhahaan war qoladani waa xoogaa waa naga hooseysa, si Soomaalida u tiraahdo dad baa naga hooseeyo, dad baa saasa u akriyaan sheekooyin. Hadhowna waa ku imanaya, waxu kuleeyahay dadka xagga looga siman yihiin, hadhowna nooc kale ka jeesanayaan, wuxuu kuleeyahay hebel iyo hebel waa sidaa. Dadkaa cadcadino wax noocaasi leeyihiin, qolooyinay sidaa waxeeyaan, wax ku duraan oo tijaabiyaan. Marka kalena dadka madow bay ku duraan baday doonaan. Marka waxaa jirtay tijaabo la sameeyey oo laga sameeyey carruurta yaryar hadalkooda, meelo badan oo dunida ka dhacday, Ruushka ka dhacday, halkaa Maraykanka ka dhacday, xeryaha agoomaha dhulalka Romania ka dhacday, laakiin tan aada looga sheekeeyey Maraykanka ka dhacday 1944-tii. 40 caruuroo dhalatay, markaa dhalatay oo bibiyaala baa meel laisugu geeyo, waa la kala qeybiyey. 20-na meel baa la geeyey, 20-na meel kalaa la geeyey. Markaasay dhasheen ba. Waxaa la yidhi 20-ka waxa la siiyo, dheebarka ha laga bedelo, wax alaaliya wixii la doonayey ee xagga quudka ah ha loo dhamaystiro, yaan lala hadlin, yaan aada loo taataaban, keliya khidmada loo qabanayo ee ama dheebarka bedelida ah masaxaada, markay carruurta isku qaadiyaan, isku waxeeyaan, ha laga masaxo, cuntana ha la siiyo, tartiib bes bartooda hala dhigo. 20-ka kalena wixii macaamilaya hawlaha iyo ha loo qabto, laakiin halala hadlo, halala cayaaro, hala qaadqaado, hala boodbootiyo, halala sheekaysto. Laba meel oo kala duwan baa la geeyey. 20-kan halkan jooga ee la caburiyey, hadalka lagu caburiyey, way hadlaan, way boodboodaan, way waxeeyaan, cidna lalama hadasho, xataa aada looma eego, waa laga bedelaa, waa laga waxeeyaa.
Cuntaa la siiyaa, hadduu rabo bartisaa la dhigaa. Markii dambe ciyaalkii wejigoodii baa isbedelay, iyaga naftooda waxaa koray culays iyo buufis iyo mood iyo waxbaa koray. Qofku markuu u yimaado in saasay u eegaan keliya, xataa ma eegaan, adigu qof joogo maqan bay noqdeen. Ciyaal waaweyn oo qurbaha ku koray baa aragtaa midinku markay ku eegayaan waxaad moodaa gidaarka kaa dambeeya inay eegayaan, adigoo halka taaganba oo ku dhaafsan yahay, saasuu kuu dhaafsan yahay, xaggaasuu eegaya. Waa nooc minal waxa weeye, si kale waa maqnaan. Carruurtaas oo dhan haddaad aragto waxbay liqaan. In qurbo jooga oo ku dhashay oo ku koray oon wax liqin ma leh, daroogo hawl hawadaasi ku jiraan. Waa been. Khamiis buu gashanayaa, qur-aan buu akrinayaa, iskooluu aadaya, waxaas wax jira maaha. Iyagoo waxaa sameynaya wax liqaan, haddana waa wax la yaab lana maaha. Dadku inay la yaabaan maaha. Anigu waa la yaabi jiray, hadda lama yaabo. Anigoo yareysaa irahdaa, arya iska yareyso xoogaa yar, waa ku garanayaa, indhahaa ku taagan, wax yar yareyso, iskala deji. Waayo waxa weeye waa caanihii geelay lamid tahay ama shaahaagii wixii wadankii ka jiray bay lamid tahay bahashu. Madaxweynaha liqa, ra-iisul wasaarkaa liqa, ka meligu ka shaqeynaya liqa, dadkaa madmadow iyo Soomaalida iyo waxaas way waalan yihiinoo wax weyn bay liqaan, markaasay waashaan. Laakiin bahashan caadi wey, halkanay caadi ka tahay. Melihi waa wax wanaagsan melihi, laakin dee waxba ka tiri kari maysa, adaas waalay. Waxaa la doonayaa haddii aanu doonayno sida aan anagu nahay iyo sida aan anagu aragno waxaanu inay wax xun yihiin oo muqaadaraad haddaanu doonayno, adiga yaa sidan kaasoo dhigay? Meel baad ka timid soo maha, aan waxanba laga aqoono, waxaan ceeb ka tahay, waxaan sida ka tahay, dee meesha maad geysid. Intaadan geynin maxaad ula yaabaysaa? Meeshiisuu joogaa, isagaale meeshan waa wixiisii weye, waa cuntadiisii, waa baashaalkiisii. Aye, laba layskuma keeni karo, haddii kale waa la weye. Sideedoo kala noqo meeshii sidaa aan kusoo noqdayna ku geyn maayo, uma joogtid, adaas waalaya. Marka waa dhaafsanaan carruurtii saasaa yaryaraaye beebiyaashii ahaa waa dhaafsan yihiin oo carruurtii saasay, dadkii saasay u dhaafsan yihiin oo indhihii baa dheeraaday, hadal male, xarakaad male, waxa male. Waa beebiyaashii dhashay 20kii waa dhinteen, 20kii markii dambe kulligoodba. 20kii kale waa koreen, waa waxeeyeen, waa hadlayaan, waa hadaaqayaan, waxbay akriyayaan, lugaha iyo gacmaha iyo meel walba firix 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 firix. Qofku markuu soo galo saasay u boodboodayaano, dee waa qof danaynaya in la qaado oo qofkii garanaya weji garanaya, qofkii kalena ka baqaya oo ka oynaya, feeling iyo dareen iyo hawl iyo waxbay yeesheen. 20kii kale waa dhinteen, laakiin maxay u dhinteen? Gaajo ma hayn, waxba ma hayn, daryeel la-aan ma hayn, cudur kuma dhicin, hadal la'aan un bay u dhinteen. Waa la caburiyey. De qofka marka la caburiyo waa aragtaan, dumarkaa u badan, ragguba waa ku jiraan, laakiin dumarkaa u badan inta badan waa aamusayaano, waa aamusayaano, waa xanaaqsan tahay, waa islaantii, waa xanaaqsan tahay, waa xanaaqsan, mar keliya qaraxsaa oo maanta o dhan waxaan ku hayay maad iska bixisi, maxaad u cabursanay? Si kale dhaqanka Soomaalida ah oo u badanoo si directly wax uma sheegaan ba dadku, halkanaa laga soo wareegaya, islaantu hees yar bay ku dhufanaysaa, baryaha waa la kibro, sidaa weyo, kaa weyo, sida waxayna sheegtay doonaysaa, wixiina aada u sheegi mayso. Koob yaroo halkan yaala la laadaya, haddii ilmihii yaraa soo maray, ilmihii yaraabaa adiga iyo aabaha iyo waxbaa nacayo, qaac waa lagu dhufanaya. Maxaa la doonayaa? Na ilmaha daada inaad tirahdo, markaasaa lagugu qarxaya, war madaa yar isaga sheegatay intaad soo tiraada, war dhegeyso arya adeer, dee hawshaasaan wataaye, maxaad isu caburinaysaa? Hadhow waad qarxasaaye. Qofkii isugu joogo sida folkaanaha cirkaa maraya markaliya. Marka waa hadal la-aantaas carruurta waa beebiyaal dhashay 20 ah. 1944 baa halkan lagu sameeyey, halkaa Maraykanka meelo badanna waa lagu sameeyey. Maxaa la ogaaday marka? Hadalkani waaba cuntaba isaga naftiisaaba dadkaa gaajada u dhimanaya, abaaro horleysa, waaba abaarba. Bilaa hadalka waa abaar. Hadduu hadalka kugu noqdo naqaskaa kugu noqonaya. Haddii weliba ciyaalkaa yaryar ee koraya hadalka ku noqdaan oo la waxay waay, maskaxdiibaa kori waayeysa iyo jirkii iyo wuxuu daneynayay hawsha. Marka ilmaha dhashay ee noocaasa waxaa lagu sameeyey Waxaa laga ogaaday markaa hadalkaasi inuu dawo yahayba qofka inuu hadlo iyo hadalka qofka suu baran lahaa. Marka wuu dhashay, maama maama maamadaasuu bilaabay. Maxaa la barayaa markaa? Waxalaaliya wixii wanaagsana oo markaa ciyaalkii la baraya, guriguu ka baranaya. Waa macalinka koowaad yaa ah hooyada. Maxay halkaa ka baraysaa markaa? Ama negativekaasay baraysaa love ama positive love, labadaa mid un bay baraysaa. Hadhowna cunuga saasuu ku weynaanaya. Negative loveka cunugii waad jeceshahay oo dee waa ilmahaagii, laakiin si indirect baad waxaad u baraysaa wax allaaliya wixii xun, waad si direct u baraysaa, waad caayaysaa, waad waxaynaysaa, waad habaaraysaa. Okay, haddaad doontid daryeel la-aan, hadda waa jeceshahay, la soco, waa ilmahaagii bilaa daryeel la-aan. Haddana markuu magaalada aado, caruurta Ilaahay kale qaarkood markaad eegtid, dhar fiican ma gashna, wixii loogu talagalay ma shanlaysna, diif baa ka daadanaya doono, oo daryeel la-aan. Mana necbid, waa ilmahaagii, laakiin maxaa laga yaabaa? Gaajana kuma hayso, dhul Ilaahay baad joogtaaba, dadka dhulkaa kala jooga la garayba ee iska tabaalaysan, hunguri weynaan dee wixii o dhan baa la liqayaa, ama baraagihii guryaha la dhisanaya. Cunug yaraaba halkan uu joogaa, wax ma haysto, isagoo halkaa joogo Ilaahay waxsiiyo, dhulkaa waxsiiyo, usan waxay haysanba ayaabay. Caruurta ugu badan ee iskoolada meelaha aanu ku aragno, caruurta ugu qurux badan ee ugu labiska fiican waa caruurta Latinka ka yimaada, Latin America, Mexicaanka iyo waxaa yeelay say u labisan yihiin, say u fanaysan, say u dhalaalayaan. Soomaaligaa yar midhmidh, laba laba, saddex saddex umad arkaysaa. Qaar baa meelaha la keenaayo 5 beriba laga soo bedelinta dharka, oo meelaha dhar looga raadiya iyo kaba. War ciyaalkan yarkaa wixii oo dhan ba maleba, hawlo kalaaba lagu jiraaba. War waxaan aad dhisaysaan iyo daarahan iyo waxaan yaa idiin geliyay? Mad carruurta gelisaan xaragadooda iyo waxooda iyo dharkooda iyo hawlahooda. Waa masrax la cayaar baa la yidhaahdaayo, masrax la cayaar baan u bixiyey. Mar haddii reerku masraxa la cayaaro waa mashaakil. Reerka reero kale aad isbarbar dhigaysaa. Reerka maxay soo gateen? Furnitureka iyo alaabtii faraajintaasoo kale doonaya inaan keeno. Haye, oo sanadkaa alaabtii way bedeleen, waa bedelayaa. Gaari maxay wataan? Wallahi dahab bay soo gadatay, intaa le soo gadanay. Oo maxaa reeraha ku dul saaray? Waa moogta, waa mashaakil. Masraxaas lala cayaaraya. Dadkaasi waxay sameeyeen waa inaad samaysaa. Waryaa aliya rasuul yaqaan. Qaar baa guriga iska soo gelaya, markaas hahay oo kaalay oo roogii lagu aroosaa wala yaalay. Maanta maalintaas bofis ku dhacaya, roogan waa inaan bedela, waa nacayba bahalkan, jinnigaygaaba nacayba, wallaahi billahi tallahi. Waa mashaakil weyi. Gurigaa yar caruurtu waxyaabaha ugu badan ee wada hadalka iyo koriinka iyo hawsha ay ku bartaan markay yar yihiin waa meel ay ku cayaaraan iyo meel ay ku orordaan, meel ay ku gurgurtaan. Gurigii waaba buuxaaba. Halkan waxaa yaala miis weyn, halkan waxaa yaala roog, halkan waxaa yaala TV weyn, halkan ha taabanin, iga qabo, iyo kuma tagin, iyo ku kaadanin. Waxan yaa loo sameeyey marka? Xaguu ki yara aadaa? Hadduu gurgurto halkan uu ku dhacaya, halkan waxaa yaalla wax yar uu liqayo, meeshiibu waa buuxdaaba. Oo haddaad iska banaysida waxaan o dhan iska tuurtid ama meelaha ku tiirisid, maxaa dhiba? Dee waa laygu caayayayo, dariskaa imanayo, dad baa imanayo. Oo guriga marani muxuu ahaa? Ya gurigu ma for sale ma iibbaa? Gurigu waa maxay? Waxba ma yaalaan be. Oo maxaa kaa galay wixii la yidhaahdo? Marka masrax la cayaarkaasi waa nagu badan yaho. Dee dumarkaaba u badanoo waxay kuleeyihiin maanta o dhan intay iskabayso, iswaxayso, hadduu Ilaahay laga leeyahay waa ragguna waa ku jiraan iyaga naftooda. Show off baa la yidhaahdaa xagga ragga, inuu iswaxeeyaayo hadduu Ilaahay ka leeyahay wax walba waxay ugu expensive iibiyaa, laakiin dumarkaa ka qaalisano. Waxaa waxay kuleedahay dhow cadow baa soo jebinaya. Xagee u socotaa maanta? Wallahi billahi taala maanta cadowgaa soo jebinaya. Cadowgee? Cadowgan la jebinaya anuu garan waayo. Show waa wax yaroo qarsoono garan, ma dumar kala ama balaayo kala cadowgan lasoo jebinayo. Cadow ilmaha yar ee meeshaa ku gurguuran lahaaye ee hal ku baashaali lahaaye si fiican u kori lahaa, cadow jabis boosba maleba.
Waxbaa ka buuxaba, reero kalaa lala dagaalamaya. Marka hadaaqa ilmaha, usheekeynta, heesaha, carruurta wax kale wax kuma bartaan. Markaad meelaha geysaan, nursingkii meelaha iyo iskuullada iyo meelaha daycare-ada, dee carruurta wax kaleba looma qabto. Carruurta yaryar maxaa la baraa? Hees. Hadduu baranayo ABC, hees baa lagu baraa. Hadduu colorkayo waxaa baranaya, hees baa lagu baraa. Ilaa intuu soo korayo heesahaasaa wax lagu baraa. Okay, dumarka iyagii, haweenka iyagii, dadkii hore, hooyooyinkii waa samayn jireen intaa. Carruurta waa uheesayaan, waa ammaanayaan, waxay u qaadayaan. Waxaa laga yaabaa xataa familkiisa iyo qabiilkiisa iyo hawshiisa iyo meeluu kasoo jeedo iyo wadankiisa iyo wax badan inay u heesaan oo qaadaan. Waxa carruurta waa ku korasaayo, waa baranaysaa. Oo waxyaabaha ugu badan haddii loo sameyn waayo carruurta ku dhaca waxyaabahaas, sidaanu sheegnay, carruurta ama caloosha hooyadooda kala soo baxaan oo xagga mukhaadaraadkii ahaato ama la sheekaysiga caloosha lagula sheekaysta, carruurta lagula sheekaystaba ha ahaatee, lagula sheekaysan waayaba ha ahaatee, hadhow ilmihii waa kala dhinaanaya, isagoo kala qaar ah wuu dhalanaya, ama hadhow sidiisaba hadalkaa ku dhegaya oo bilaa hadal buu ahaanaya hadhow. Markaa meelo badan oo dhulalkan aanu joogno serviceka laga sameeyey dadka la caawinayo waxaa kamid ah in carruurtii la dhaho, war carruurtan aada u hadli mayse, ilmahan yari hadalkaa ku dhegani, bal aanu keeno qolooyin therapy baa la dhahaa, therapist oo speech therapist oo kale, hadalka kuwa ka caawiya oo yimaada. Xataa kuwa shegshiga nima waxa dad wax bartay baa jira oo habkii uu u hadli lahaa, usoo tuuri lahaa hadalka baraa. Sanooyin kaa dhagahala hadal nooc kale oo sign language, af gooniya gacmaha laga hadlaa la baraa. Kuwa indhahala ul yaray ku socdaan baa la baraa. Ilmaha yarkii hadalku ku dhegan yahay qaar baa la fadhiisanayo maanta oo dhan bo Ilaahay wax baray dadkaaso, maanta oo dhan bay wax ku akrinayaan. Waxaad arkaysaa cunugii isagoo hadalkii xoogaa kusoo dhiiranaya, waxeenaya, ila maskaxdii baa markii hore fadhiisatay oon waa waysan korin, ama mukhaadaraad baa helay, ama islaanta caloosha markuu ku jira buufisyo ku dhacay, hawlo ku dhacay, waxbuu kori waayey. Dee Soomaalidu ceeb bayba ku tahayba. Ilmahayga ahaa ma waxba ma qabo,